Soomaaliday wax laydin carbinayaa, laydin caawinayaa. Cilmi inaydin barataan oydan noqon cawaaniyo kuwa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo Barbaarsame Channel oo aan idinka soo baahiyo barnaamijyada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta. Markan waxa aynu soo qaadanaynaa mowduuc aynu kaga hadalnay live-keenii ugu dambeeyey, kaas oo si cilad farsamo ah hawada uga baxay, sidaa darteedna aan ugu talagalay hadda isagoo duuban in aan idiin soo geliyo. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar si aad uga mid noqoto waalidiinta iyo asxaabta nagu xidhan. Haddii aad hore noola joogtayna, gambaleelka furo si aad uga warhayso hadba wixii cusub ee halkan kusoo kordhaa. Mahadsanid. Markan iyo mowduucan waxa uu noqon doonaa mowduuc aan ku falanqeyn doono ama ku eegi doono caruurta mukhajilka ah. Waxaa jira caruur yaryar oo mukhajiliina, afka Jarmalkana loo yaqaano Schüchtern Kind, kaas oo inagu Soomaali ahaan aynu u naqaano dadka mukhajiliinta ah, ama ha yaryaraadaan ama ha weynaadaane. Inkastoo ay jiraan badanaaba bulshadeena Soomaaliyeed dhexdeeda in ay dadku ku eedeeyaan ilmaha sidan oo kale ah mukhajilka ah ama qofka weyn ee mukhajilka ah, iyaga oo ku tilmaamaya inuu yahay doqon, qof aan wixiisa dhacsan karin iyo waxyaabo ay uga dhigayaan dhaliil oo ku saabsan mukhajilnimadiisa. Haddaba, inkasta oo abuurta Ilaahay ay kala duwan tahay oo qof walbana uu si u abuuray, haddana waxaa jira waxyaabo ilmaha yar marka uu yaryahay ku keeni karaa inuu noqdo mukhajil, taasoo uu hadhowna la weynaanayo. Waxa kale oo jirta in ilmahaaga haddii aad ku aragto xaaladan oo kale inuu yahay ilmo mukhajil ah, aad adigu bari karto sidii uu u bedeli lahaa dabeecaddan haddii aad noqoto waalidka caawiya, sidaasna uu kaga bixi karo xaaladda mukhajilnimada. Haddaba aynu ku horeyno marka ugu horeysaba, maxaa keena mukhajilnimada? Waxaa jira arrimo kala duwan oo ilmaha yar ku keeni kara inuu noqdo mid aan hadalkiisa ku dhicin inuu hadlo, amaba inuu wuxuu doonaya sheego ama wuxuu doonaya soo qaato, iyo inuu dadka dood la wadaago oo kale. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah sida ilmaha oo ka koow ah, sida ilmaha guriga marka uu ku nool yahay ama waalidkiisa, ehelkiisa iyo dadka la noole ku xeeran ay ula dhaqmaan. Ha laga soo bilaabo ilmahani marka uu 6 bilood gaadho, sanad, 2 jir ee uu hadalka baranayo iyo wixii ka weyn 3 jir iyo sidaa koritaankiisu ku socdo, waxaa loo baahan yahay inaan ilmahaasi marka uu kelmad yidhaahdo ay si khaldan uga soo baxdo, amaba si uu carabkiisu aanu weli karayn kelmaddaasi ugu dhawaaqo, in aan lagu qoslin. Haddii ilmahaas bulshada la nool marka uu yaryahayba ay kolba hadalku yidhaahdo ku qoslaan, taasi waxay ku abuureysaa inuu dib u istaago isaga oo ka fikiraya in lagu qoslo kana baqaaya. Taasi waxay ku keenaysaa inuu dadka kalena xataa uu ka khajila inuu hadal yidhaahdo, iskuulka markuu aado inaanu su-aal weydiin karin macalinka, isagoo ka baqaaya in ardayda galaasku ku qoslaan. Haddaba ta ugu horeysa, ka jooji ilmahaaga marka uu hadlaayo ina aad ku qososhaan ama hadalladiisa aad riwaayad kasoo qaadaan oo ka xaraabaysataan oo kale, cidba sida u garanayso, ama ka maadsataan. Tan kale ayaa waxa ay noqonaysaa ilmaha oo aan la dhagaysan marka uu hadlaayo, ama ra'yigiisa uu soo jeediyo la yaso ama aan laga hoos qaadin. Tusaale ahaan, waxbaa la isweydiinayaa, isaga lalama hadlaayo, dad waaweyn baa wada hadlaya. Wixii waxaa laga yaabaa ilmaha yari inuu garanayo, wuu soo booday, waxaanu yidhi, "Anigaa garanaya halkii waxaasi ka hagaagayaan."
Inta saa loo eegay ayaa lagu yidhi, "War naga ama, adigu weli caruur baa tahaye." Taasina waxa ay gelinaysaa inuu hakad galo oo uu arko wuxuu sheegayaa inay khaldan yihiin, islamarkaana uu noqon waayo qof soo gudbiya fikirkiisa ama sheegi kara. Ta kale waxa ay noqonaysaa haddii ilmaha aan la dhagaysanin oo hadalkiisa aan ihtimaam la siinin. Taas ayaa keeni karta iyaduna inuu ilmuhu noqdo mukhajil. Haddii uu waayo ilmahani qof uu wixii uu doonayay oo dhan u sheego ama kala hadli karo, ma noqonayo mid hadalka kula dhiirada dadka ama sheegi kara waxa fikirkiisa ama laabtiisa ku jira. Haddaba waxaad isweydiinaysaa ayaa laga yaabaa, maxaa kale ee keeni kara inuu ilmaha yari noqdo mid mukhajil ah, kaasoo hadhowna mustaqbalka la koraaya, noqonayana qof weyn oo aan waxa laabtiisa ku jira sheegi karin ama aan dadka la yeelan karin dood wadaag, ama had iyo jeer dib uga gurta wax badan oo u muhiim ah, isagoo ka khajilaya oo aan ku dhacahayn markaas? Waxyaabaha keeni kara tusaale yar baan idinla wadaagayaa. Inan yar ayaa iskuul dhiganayay. Inankaa yara iskuulka dhiganayay waxa uu ahaa ardayda ugu firfircoon iskuulkaasi mid ka mid ah. Maalin maalmaha ka mida ayaa ardaygan waxa qabatay kaadi. Macalimadii ayaa, maadaama oo sharciga iskuulkan u yaala uu ahaa inuu qofku gacanta taago, ama sida aynu iskuulladaba ku naqaanay ah in farta la taago marka wax loo baahan yahay, uu ilmihii dhowr jeer gacanta taagay. Macalimadii oo aada uga mashquulsanayd gacantii uu taagayey waxba kamay soo qaadin. Mararka qaarna iyadoo arkaysa ayay ku tidhaahdaa, "Sug adigu hortu, hebel baan la hadlayaa," islamarkaana ay dib u dhig ku samaysay oo ay deg deg uga jawaabi weyda baahidiisii. Sidaas waxaa ku dhacday ilmihii yaraa, maadaamoonu intuu carara keligii iska geli karin suuliga ilaa uu macalimadda amar ka qaato, in ay kaadidii ka timaado surwaalkiisina qoyo. Surwaalkiisu markuu qoyay kadib, halkaa waxaa ardayda iskuulka dhiganaysay, waa iska garanaysaan caruur yaryaroo 7 jir, 8 jir, 6 jir oo iskuul ku jira iyo sida ay u dhaqmi karaane, waxa ku qoslay qaar badan oo ka mid ah ardaydii iskuulka ama kalaaska la fadhiday. Markaa ilmihii yaraa suuligii buu galay. Macalimaddiina markay aragtay xaaladiisa way ka saartay galaaskii. Hase ahaatee, maadaamaanu haysanin markaa shay uu si deg deg ah ugu bedelo surwaalkii, intii waalidkii iskuulka imanayay waxa uu ku joogay ama xidhnaa surwaalkii qoyanaa, isagoo aan karayn inuu kackaco ama la ciyaaro caruurtii kale. Maalintaa wixii ka dambeeyey xaaladaas inankii yaraa waxay ku noqotay nabar. Hooyadii, maadaamuu ilmaheedii isbedelay, niyad jabna ku yimi, dadku ma aha sida Soomaalida oo had iyo jeer xaalad walo ilmahoodu la kulmo iskama dhaafaane, waxa ay maxkamad la raadsatay ama maxkamad kusoo oogtay macalimadii galaaskaasi, iyada oo ku eedeynaysa in ay ilmaheeda dareenkiisii ay dhaawacday. Hooyadii ilmahan dhashayna sidaa ayay ku guulaysatay, iyada oo macalimadii ganaax u heshay in ruqsaddii macalinimada ay halkaa ku weydo. Ilmihii yaraana iskuulkii wuxuu noqday mid ka dhaarta oo aan dib ugu soo noqon ama kusoo laaban karin. Xal markii loo raadiyeyna waxaa lagu taliyey in ilmahaa yar dhakhtar nafsiyan ah oo psychology ah ama therapy ah sida u taqaanaan la geeyo, halkaasna niyadiisii dib loogu soo kabo haddii la kari karo suurto gasho, iskuulkiina laga bedelo oo mid kale la geeyo. Haddaba maadaama arrinkaas oo hal mar ku dhacay ilmihii yaraa dhaawac intaa leeg u geysanayo, maxaad u malaynaysaan ilmaha yar ee maalin walba ku nool bahdilaad, waxba garan maysid iyo hadal aan laga hoos qaadayn?
markuu hadlo lagu qoslaayo, dhaawac intee leeg ayaa ku iman kara ayaad adigu idaawanaya iminka isweydiinaysaa ama aad dareemi kartaa. Haddaba haddaynu intaa kaga nimaadno tusaalahan, waxaan idinla wadaagayaa dhowr xal oo aad ilmihiina ku caawin kartaan marka aad ku aragtaan xaaladan oo kale. Dhowrkan qodob ee aynu isleenahay amaba soo xiganayno ee noqonaya xalka waxa ay yihiin in aad marka ugu horreysaba fahanto ilmahaaga meelaha uu had iyo jeer ama waxyaabaha uu had iyo jeer ka khajilo ama aanu ku dhiiranin. Waxa aad talabaad waxa aad samaynaysaa in aad ilmahaaga u noqoto qof uu wax walba kala hadli karo oo uu kula soo dhiiran karo. Inta aan dadka kale la gaadhin, adigu noqo waalid ahaan qofku ilmihiisu wax walba u sheegi kari lahaa. Arrinkani tan oo keliya ta dawo uma aha, balse mowduucyo badan oo horena waynu kusoo qaadanay, qaar dambe oo badanna wuu ku jiraa inuu waxyaabo badan dawo ka yahay. Haddii aad ilmahaaga u noqoto qof dhagaysta wacanuhu wax walba u sheegan karo. Tan saddexaad ayaa waxa ay noqonaysaa in aad ilmahaaga aada u dhinac istaagto ama u garab istaagto xilliyada uu dareemaya khajilaadda, sida haddaa meelo gurigiina ka baxsan, xaflado, meelo bannaan ahoo lagu ciyaaro aad joogtaan, isla markaana aad aragto isagii oo dib usoo istaagaya kana khajilaya inuu dhex galo dadka ama uu caruurta la ciyaaro. Ha ku khasbin, ha odhanin caruurtii kaleba way wada ciyaarayaane orad la ciyaar, waayo adiga caruurtaas ma ogid xaaladooda. Sidaa darteed ilmahaaga u deji, ugu yaraan intaad gacanta qabato dhex gee meesha. Kadib markaad dhex istaagtaan ama caruurta dhex gashaan, waxaad tidhaahdaa: "Baleeg hooyo ama aabbo, waxba kugumay dhicin, waynagan dhex nimi. Ma rabtaa inaad tijaabiso in aad keligaa yara dhex joogto?" Haddii uu may ku yidhaahdo, ha ku khasbin. Waxaa dhici doonta maalin kale oo markaad sidaa ugu celceliso uu la qabsan doono ood arki doonto isagoo keligii halkaas dhex gelaya dadka ama u dhex tegaya meeshaas. Haddii uu wax u baahan yahay, uu kugu soo noqnoqdo, ku weydiisto in aad u raacdo qofka uu doonayo inuu wax weydiisto, ha diidin ee raac, adiga oon isaga ku cadaadinayn inuu keligii weydiisto. U sheeg mar walba, la daba taagnow. Marka aad wixii dhammaysaan ee si fudud aad qofkii oo kale ula hadashaan uu rabay inuu wax weydiisto ee kasoo dhaqaaqdan, waxaad tiraa: "Ma arkaysi siday u fududayd? Dhib ma laha, adiguna waad samayn kartaa." Ta kale ee aad ku caawin karta ilmahaaga waxa ay noqonaysaa mar kasta in aad tusto ama ku celceliso in ay waxani wax normal ah tahay oo ka tegi kara, dareenkana uu mararka qaar iska yimaado, adiga waalid ahaana aad waxyaabaha qaar ka khajisho, balse marka aad ku dhiirato ama isku daydo arrinkaasi kaa bo'o, sida inaad macallin su-aal weydiiso oo kale, ay adigaba mararka qaar saa kugu ahaan jirtay ama kugu adkayd, balse aad ka gudubtay. Xataa haddaanay xaaladani ku soo marin, isaga waxay u noqonaysaa dhiirigelin. Mararka qaarna dee way loo bannaan tahay, sida diinteennuba sheegtay, in aynu been in yar ku yara darno marka aynu ama dhiirigelin wadno ama masaalaxo wadno ama waxyaabahaas oo kale. Ta kale waxay noqonaysaa marka aad maalin walba samaysaan tallaabo wanaagsan hore u qaadaan, meel ku qorta, deetana dib u akhrista, waxay idiin noqonaysaa dhiirigelin adiga iyo ilmahaagaba. Haddii aanad waxba qorin waalid ahaan, isxasuusiya oo sheeka ahaan ama maskixiyan u hay, oo waxaad tiraa: "Ma arkaysa maalintii sidaynu arrinkaa ugu guuleysanay? Ma arkaysi taas sidaynu u qabannay?" Waa wax fudud oo sheeka ahaan isku xasuusiya haddii waalidku markaa yahay mid aan waxba qorin. Waxaan rajaynayaa mawduucan in aad ka faa'iideysan doontaan. Haddii aad ka hesheen, like saara, siina share gareeya si uu u gaadho waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Tan iyo kulanti dambe, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.